Suldaan Maxamed Axmed oo ka tirsan salaadiinta gobolka Saaxil, ahna suldaanka guud ee beelaha Gabooye, ayaa saaka ka hadlay dhacdadii maalintii shalay ahayd ka dhacday degaamo ka tirsan gobolka Saaxil, khaasatan Gooda Weyn iyo Gooda Yar, deegaankaasi oo ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland dhimasho iyo dhaawacba uu ka soo gaadhay. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Maanta wuxuu shirkayga jiray daaran yahay ciidanka qarankee loo galay lagu laayay halkaa. Waa nasiib darro maanta Somaliland oo 32 jirsatay inay dhexdeedu fooda ka bilaabato. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Ka suldaan ahaan waxaanu tacsiyeynayaa ciidankii halkaa ku dhintay. Wixii dhaawacana Ilaahay waxaanu uga baryayaa in Ilaahay u boogadhayo. Run ahaantii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay arrintaa si adag ay wax uga qabato, gacan birla inay ku qabato. Runtii sarkaal ka soo jeeda meelaha aan ka soo jeedo anigu oo cagta la saarayo waa nasiib darro, aad baanu uga xunnahay. Hala dilo oo ciidankan waxa la qabo, laakiin reernimo inta madaxa looga istaago inuu yidhaha waa Gabooye, arrintaa wixii af Soomaaliga ku hadloo dhan ayaanu u soo bandhigaynaa. Arrinna qabato maaha, reernimo naguma qabato. Inta madaxa lagaga istaago in la yidhaahdo waa Gabooyahan, muxuu ka soo doonay halkan? Waa qarankan baanu ka midnay, qarankan Somaliland ayaanu ka midnay. Jawaabteedana waa ka bixinayna. Dad baanu nahay jira oo Ilaahay abuurtay oo idinla mid ah. Jawaabteeda si deg dega ayaanu uga bixin doonaa. In inta raggayga la laayo madaxa lagaga istaago, mid horaa dhacday, iminkana tii labaadba halkan ka dhacday oo leeyahay waa Gabooye, inta madaxa lagaga istaago war ka dulqaadan mayno. Wallahi waa ka dagaalamayna, wallahi naftumadu may baxdaa, qaran jiraanu nahay. Jawaab cad baanu ka bixin doonaa oo weliba waxaanu naqaanaa mid aanay Soomaalida aqoon oonu ku dagaalami naqaanaa, maliig baanu naqaanaa, leeb iyo qaasaanu naqaanaa. Waanu soo bandhigaynaa, waa dagaalamaynaa. Arrinkaa dagaal baanu ka xignaa haddii aanay waxay lahayd aan godola keenin arrintaa ninkaa madaxa lagaga istaagay ee la quursaday. Waxay lahayd haddii aan Soomaali weyn baanu u bandhigaynaa waxay lahayd. Shacabka reer Somaliland shacab fiican buu ahaa, shacab waxaayo wax u dhow too noo quro muu ahayn maanta, laakiinse waxaan inoo horreyn baa maanta inoo dambeeyey. Aad baanu uga xumahay arrinta, aad iyo aad baan uga xumahay. Ka Suldaan Maxamed ahaan baaq weyn baan dirayaa xasilooni darrada waddanka imika ku soo korodhay. Wataa maanta leeyahay waa Gabooye, inta askarigaygii sarkaalka ahaa madaxa lagaga istaagay. Yeeli mayno, yeeli mayno. Somaliland iskuma jirto. Reerka keliya ee maantana lagu tirinayey ee codkeyga majority-ga uu ku dhacaayey Somaliland iskuma jirta, reerkaasuu ahaa. Waanu naqaanaa cidda godobtaydu ay gashay, waanu naqaanaa. Reerkaas arrin aanu ka filaynay maaha, arrin noo dhexeeyey muu hayn, reeraan isku xidhanahay buu ahaa. Codkayga majority-ga 90% iyagaa qaadan jiray. Waa reerka maanta reerkaygu dooran lahaaba in maanta in raggayga madaxa lagaga istaagana loo quulo, arrin aanu filaynay maaha. Jawaabteedana waa ka sugayna arrinta.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.